Sayid Cali Macalin Daa'uud, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey inaad geysatay dil bareer ah una geysatay xaaskaagii Luul Cabdicasiis Maxamed, adiga oo shidaal ku bilbilay, kadibna aad gubtay. Haddii Sayid Cali ay kugu hesho maxkamaddu, waxaad mutaysan doontaa qodobkan dil toogasho ayaad mutaysan doontaa. Sidaa darteed falka lagugu soo eedeeyey ee ah inaad dil bareera geysatay adiga oo gubay xaaskaagii, gubitaankiina u dhimatay, faldembiyeedkaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ayaan ka qabaa.
Tagis laiga tegay kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ninka gurigayga igu imaaday, gurigaygana ka saaray, wuuna iga aniga tegitaankan ka hadlaya waxaa waaye dee intii waxaaga dhan lagaa dhacay, lacagtaadi lagaa dhameeyey, oo haddana macnaha maantana naag lagugu soo bahdilo ima sawiriday soo garaacay, adigaa dhahay xataa ninkaas askaran ku diraya oo dhahday weriga.
Wallaahi waxaan haayaa beemanii sheegaayo, qoraalka u qoray, qoraalka u qora haaya, kulli waa buuxaan. Aan ku dhahay albaabkaas damba haddaad tagto kaamira kugu xidhaan ku dhahay.
Gurigaa laga
Ani qofna ma haysto, adina qofka ay siisatiin luuq iska caay, laakiin arrinka miidiyaha keenin, arrinka miidiyaha inaad isla duubeeno, arrinka ayuusan soo saameynin. Intii aan ku dhahay way iga ogolaatay. Wax hadda ma jiraan aniga inaan isla duubna maanta oo daaragti gabadhaas maanta lagu dulminayna ma jiraan ama looga hadlayna ma jiraan, ma fahanteen? Taasna ani maba igu ogediinba. Wax hadda layga rajaynaya inaan sameeyo haddii hadda kadibna maba ahanba. Marka ani miidiyahayga waa anaa waxaa raba iska soo duduuba karo. Shalay waa iska hasalgarayna, waa iska socday, miidiyahana iska qaraabtaa. Haddana miidiyahayga aniga waa iska qaraaban karaa, gabadhaa walaashayna ma haysto. Laakiin ani hal midaa idin sheegaa, wallahi, ama igaga xumaada ama ku samaada, hal midaa idin sheegaa: waajibaa idinka isaarteen inaan gudan doono maahine, ani gabadhaa iyo cunuga dhashaba wallahi ima xisaabsano. Sababto waxay taa way xumaysay awlaadeedii aflagaa.
Waa ka ninkaa koley waa maqashaan, hadalkiisana wuu cad yahay. Xasan Sooya baaster baaster dhalay oo maaragta laba gabdho ashraaf intuu maaragta intuu guursaday oo maaragta ayagoo maaragta xaamilo ah ka
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad mahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga soo banayna sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqtala hadda idintahay soo tukada. Waayahay, laba arrimood baynu ka hadli doonaa. Maxkamaddii gobolka Banaadir, Master Shuute oo la leeyahay si jilicsan buu xukunkii uga hadlay, laakiin dadka waxaan leeyahay xukunkii weli ma dhicin, ha degdeginina. Waa su'aalihii koowaad, jawaab iyo ma garanaysaa jawaab celin bay ahayd. Taasi waa taa. Muuqaalka oo dhammaystiranna waad arki doontaan, waan idiin sii dayn doonaa. Ninkii saaxiibka ee Xasan Sooya ayaa la haystaa. Team Nefis iyo group kale oo Team Nefis oo macaara ku jiro baa u soo galay isaga iyo reerkiisii iyo xaalado taagan iyo arrimo noocaas ah. Waxyaabaha la yaab kale, hadal daba go'an markii la sheego waa cajiib, ma ogtay?
Yani igugu dhaweeyey Mushtaaq ay wax soo qorayso aajiro aad, yani 90% aan ku qiyaasay oo ah labadan erey luuqa laga soo qoray iyo maxaa keenay Mushtaaq inay sani isla same time sidii ugu hadlowsa isdhax. Laakiin ani Xamdi waxaa maba kala hadlinba. Aniga markii waxay tusiso waa fiiriyaa, waxaan ku dhahaa: "Abaya, dhegeyso, aniga stress maahan, dumaraa tihiin, haddaa idinkiis caynaysiin iyo haddii kaleeta aniga isoo gelinina. Second time ani media wada duwanaya, shalay waa wada duuban karnaa. Ani qofna ma haysto, adina qofka ay siisatiin luuq iska caay, laakiin arrinka media ha keenin, arrinka media inaad isla duubeeno, arrinka ayuusan soo saameynin." Intii aan ku dhahay way iga ogolaatay. Wax hadda ma jiraan aniga inaan isla duubna maanta oo daaragti gabadhaas maanta lagu dulminayna ma jiraan ama looga hadlayna ma jiraan, ma fahanteen? Taasna ani maba igu ogediinba. Wax hadda layga rajaynaya inaan sameeyo haddii hadda kadibna maba ahanba. Marka ani miidiyahayga waa anaa waxaa raba iska soo duduuba karo. Shalay waa iska hasalgarayna, waa iska socday, miidiyahana iska qaraabtaa. Haddana miidiyahayga aniga waa iska qaraaban karaa, gabadhaa walaashayna ma haysto. Laakiin ani hal midaa idin sheegaa, wallahi, ama igaga xumaada ama ku samaada, hal midaa idin sheegaa: waajibaa idinka isaarteen inaan gudan doono maahine, ani gabadhaa iyo cunuga dhashaba wallahi ima xisaabsano. Sababto waxay taa way xumaysay awlaadeedii aflagaa.
Waa ka ninkaa koley waa maqashaan, hadalkiisana wuu cad yahay. Xasan Sooya baaster baaster dhalay oo maaragta laba gabdho ashraaf intuu
Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, bela ku daftay. Ninkan dabcan gabadha uu ilmaha u dhashay buu ka hadlaya, wuxuuna ka hadlay hadalkiisa ugu dambeeya u fiirso. Waxaa ka mid ah Ilmahaygay cayday, aniga gabadhaa iyo ilmaheedu macnaha khalaas bay iga yihiin camal, waa ka niyad jabay bay noqon kartaa, waa furay bay noqon kartaa, waa hadal ixtimaal badan leh. Laakiin isagu caybuu ula soo fariistay iyo laba gabdhood oo reer hebele iyo sheeko noocaas. Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtaan leeyahay. Gabadhii oo hadlaysa, iyada laftigeedii oo hadlaysa, wax yar ila daawada.
Tagista iga tegay kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa ninka gurigaygu igu imaaday, gurigaygana ka saaray, wuuna iga aniga tegitaankan ka hadlaya waxaa waaye dee intii waxaaga dhan lagaa dhacay, lacagtaadi lagaa dhameeyey, oo haddana macnaha maantana naag lagugu soo bahdilo, ima sawiriday soo garaacay adigaa dhahay, xataa ninkaas askaran ku diraya oo dhahday weriga.
Wallaahi waxaa haayaa, beemanii sheegaayo, qoraalka u qoray, qoraalka u qorahaaya, kulli way buuxaan. Aan ku dhahay albaabkaas damba haddaa tagto, kaamira kugu xidhaan ku dhahay, uu soo qorqaraacay albaabkaas.
Gurigaa laga Waa laga celin waayey dee, meeluu kusoo noolaaduu waayey. Wiil in adeerkiis gurigiisuu tago uu ku noolaa, markuu wiilkii ay gurigiisu ugu noolaan uu ka tagana waa kasaa saasuu dhaqmaaya. War nin abaale ma ahan, dadku dhacaa, wuxuu rabuuna sameeyaa, laakiin aniga muhiimaddan ka hadla waxay
Bimacnaa hadda waxay sheegaysaa waa cayrisay, say leedahay markii loo raaco waa cayrisay, iyadaa cayrisay. Mid kale, gabar kaloo meesha u saaran waxay sheegaysaa kameran kugu xidhay haddaad soo noqotid iyo sheeko noocaas. Nin iyo naagtii ishaya, iyada maxaa soo dhexgelinaya? Waa cajiib. Kadib laba guriba, guri kale oo xaafadiisu tegey, hadda hadduuba tegey aa cayrisay, maxaa hadda ka daba jiidanaysaa? Waa war kale iyaduna iyo barnaamij kale weeye. Sheekadani ilaa iyo hadda ma cadda. Gabadhan ahay sheeko mar hadday bahashu masayr masayr iyo gasho, wax la ixtimaali karo ama maskaxdaada waxaan kusoo dhici karin baa ka suurooba dadka masayrsan. Marka hadda aniga qodobka keliya aan soo qabsaday baa wuxuu yahay, Xasan Sooyo gurigaa laga cayrshay soo maha, albaabkayba ka xiratay, adigoo markhaanti ka ah isagoo albaabkay gargaraacayaan ka furi waayey. Tii kale waxay ugu markhaanti furtay aniga laftigaygaa iri kameran kuugu xiraya, xataa wuu joogi waayey, wuu gargaraaci jiray. Okay, isla iyadii baa waxay caddaynaysaa gabadha uu leeyahay waa qabaa, ma garanaysaa gabadhan hadda leh Mushtaaq, waxay tiri waa cayriyey, guri xaafad kaluu tegey. Ee xaafad kale hadduu tegey iska ammaan gelino kaba hal hadday saas tahay sheekadu. Halkaa waxaa ka muuqata tusaale yar haddaa idin siiyo, masayr baa ka muuqda, masayr baa ka muuqda. Ninkii caayayna isagana waxaan leenahay qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto. Inta haddaan kaga gudbno, waxaan u gudbaynaa bal barnaamijka maxkamadda, ila daawada insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Maxkamaddu way noo furan tahay. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaas oo uu eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamaddu inta aanay u yeerin Sayid Cali si maxkamadda eedda u akhriso oo u soo jeediya xafiiska xeerlaaliyaha gudaha qaranka, waxay baraarujinaysaa dadweynaha hoolka ku sugan oo ah dad fara badan oo intii hoolka loogu talagalay inka badan ay fadhido. Sidaa darteeda maxkamaddu waxay faraysaa dadka maxkamadda fadhiya oo ka qayb gelaya dhegeysiga dacwadda in ay aamusaan, taleefanada ay silent iska geliyaan, taleefanadiina hadda silent geliya. Ciddii xaajo ama suuli u baahataa labadaas irdood ayaa la geli karaa, laakiin intaan qofku uuna bixin wuxuu u baahan yahay inuu maxkamadda idan ka helo oo maxkamadda uu fasax weydiisto. Maadaama kiiskan uu yahay kiis aad ka warqabtay sida uu yahay, maragna ugu tahay hoolka sida loo fadhiyo, dadku inay caadifadooda iyo shucuurkooda ilaaliyaan marka hoolka maxkamadda la joogo waa qasab. Sidaa darteed waxaa lagu farayaa inaanan jirin cid buuqi karta, hadli karta, dareen muujin karta, ha noqdo mid farxadeed ama mid murugeed ha noqdo. Sidaa darteeda hoolka maamulkiisa iyo kontaroolkiisa waxaa iskale maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa darteeda maxkamaddu cidda u aragto inay caqabad ku tahay qaadista dacwadda hoolka waa ka saari doontaa. Sidaa darteed si aadan u noqon qofka laga saaro, xakamee naftaada, ilaalina deganaanshiyaha. Maxkamaddu waa live, sidaa ka warqabtiin oo idaacadaha meediyaha nala jooga, live lagu jiraa. Looma baahnayn in intaan meesha soo gasho maadaama guryaha lagu daawo karay, laakiin maadaama hoolka hadda lagu jiro, hoolkuna uu yahay mid dadweynaha u furan, Maxkamaddu waxay isku dayay inay xakamayso intii suuragal ah, ciddii la xakameyn waayana bannaanka ayay geen doontaa. Maxkamaddu intaa kadib waxay u yeeraysaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Halkaas Sidow. Sayid Cali, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda uu kuu soo jeediyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee taariikhdeedu ay tahay 18-kii bishii labaad 2024-ka ku taariikhaysan, sumadeeduna ay tahay 5835/2024. Eeddaas waad fahmi doontaa, maxkamaddu way kuu akrinee, si faahfaahsanay kuugu akrinaysaa. Eeddana waad fahmi doontaa. Wax alla waxaadan fahmin xaq waxaad u leedahay sharcigu ku ogolaanayo in aad tiraahdo ma fahmin. Wixii aad fahmayso maxkamaddu way kuugu celinaysaa si aad u fahamto, waxaad ka jawaabaysa ay u noqdaan wax aad fahamtay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh. Eedda ay maxkamaddu taariikhdeeda ay xustay waxaa jirta eed ka dambaysa oo waafaqsan qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, haddii ay maxkamaddu naga ogolaato, waxaan usoo gudbinaynaa maxkamadda, waan la wadaagaynaa. Haddii ay maxkamaddu ay tan hore u akhriyeyso oo kadibna ay markay akhrido aanu soo gudbinaynona, diyaar baan u nahay. Waxaan marka maxkamadda ka codsanaynaa, si waqtiga loo beekhaamiyo, inaanu usoo gudbino eed waafaqsan qodobka 111, 71 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale markhaantiyaal warqad rasmi ah oo ku taariikhaysan 21-kii bishii labaad 2024, warqadaasoo aanu ku codsanayno si rasmi ah markhaantiyaal xafiisku gadaal ka helay inaan uga codsano maxkamadda. Labadaa dukumenti waxaan maxkamadda ka codsanaa sharafta leh inay naga aqbasho inaan usoo gudbino. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Markaate codsigaas uu soo gudbiya xeerlaaliyaha, ka jawaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsooreyaal, waxaan anigu haynaa oo ay maxkamadduna siisay eedda sumadeedu tahay 5835/24. Eeddan ayada ah waxaan gelinay waqti, kiiskana waa kiis aada xasaasi u ah. Eedda la soo bedelay waxay noqonaysaa in loo helo fursad. Eedeysanahan wuxuu xaq u leeyahay in uu helo waqti uu isku difaaco. Sidaas darteed eedda beddelkeeda dhib mau aragno, laakiin isdifaacidda eedda aan iska difaacayno iyo jawaabta aan rabno inuu ka bixiyo eedeysanaha oo ahayd saddexdii jawaabood midka ku habboon. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in haddii eedda laga aqbalayo ay noqoto mid dib dacwaddana loogu dhigo si aan u diyaarino. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maxkamaddu waxay aqbashay codsiga uu soo jeeday xeerlaaliyo. Xeerlaaliyo, eedda tahay soo gudbi. Uma baahna inaad wax sheeg ka isku warqadaha la isku gudbi.
Abukaati, maadaama fadhigan fadhiga ugu horreeya uu yahay, eedana wax ka bedel ay tahay, aan wax weyn lagu soo darin oo qodobada qodobado ay yihiin, maxkamadda eedda u akrinaysaa isdifaaciina 106.